Ururka Amal Charity oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa maanta 60 caruur ah oo isugu jira agoomo iyo masaakiin u qeybiyey dharkii munaasabadda ciidda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Amal Charity oo ka warbixiyey deeqdan ay ugu talagaleen caruurta agoonta iyo masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka.
Ururkan Jimciyatu Amal Alkhayriya oo ah urur 15-kii Shacbaan aan aasaasnay, haddana waxyaabo badan aanu qabanay, Ilaahana noo suuro geliyey. Waxaanu maanta xaggan aanu hore waxaan usoo qabanay barnaamijka ahaa La Afur Walaalkaaga Baahan, aanu qoysas danyara aanu ku afurinay. Maantana waxaanu wadnaa oo ah barnaamijkii saddexaad aanu u sameynay, uga dhignay La Farax Walaalkaaga Baahan, aanu ku caawinaynaa caruuro yaryar oo agooma iyo caruuro baahanba danyara. Waxaan leeyahay muxsiniintii walaalahooda gartay inay ka farxiyaan ama la farxaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.
Oo ururka Amal Charity Association uu fulinayaa barnaamijkiisii saddexaad oo ugu talagalay inuu ku ciidsiiyo in ka badan 60 caruura oo ka soo kala jeeda qoysas danyara iyo qoysas agooma ah. Sidoo kale ururkan waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, ballaarinta biyaha, hygiene-ta iyo nadaafadda iyo sanitationka. Sidoo kale ururkan waxa uu ka shaqeeyaa afurinta dadka sooman, isagoo ku salaynaya samafalka bisha barakeysan Ramadaan aawadeed. Waxa aanu mahadnaq iyo bogaadinba u diraynaa muxsiniintii la qaybsaday walaalahooda danyarta ah xoolahooda iyo maalkooda. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo. Waa ayaamihii khayrka badnaa ee bisha Ramadaan. Waxa ay sameeyeen arrin aad u wanaagsan. Bulshada kale ee reer Somalilandna waxaanu leenahay halagu daydo dadka muxsiniinta ahoo haysta, hala taageero bulshada jilicsan oo qof waliba qofka kale wuxuu ku dhaamo ha ku taageero.
Amal Charity Association waa urur dhalinyaro oo khayri ah oo u taagan ama isu taagay sidii uu dadka muxsiniinta ee waxhaysta uga qaadi lahaa, islamarkaana uu gaarsiin lahaa kuwa aan waxba haysanin ee danyarta ah. Waxaan hore usoo wadnay barnaamij aan ugu magac darnay La Afur Walaalka, oo aanu ku afurnayn dadka jilicsan, oo aan hore usoo qabanay bisha bilowgeedii iyo kala barhkeedii. Saakana waxaynu halkan isugu nimi oo Jimcaha inaynu qabanno barnaamij kale oo aan ugu magac darnay La Farax Walaalka, oo aanu ku iidsiinayno dadka agoomaha ah iyo kuwa danyarta ah aan waxba haysanin.
Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee ku tabaracay dadka baahan, walaalahooda baahan inay ka farxiyaan, iyadoo lagu jiray imka 10-kii ugu dambeeyey kheyrka badnaa. Ilaahay ha ka abaalmaryaanu leenahay. Halkan aan ku ciidsiinay in ka badan dad 60 qof oo iskugu jira agoomo iyo dad baahan.
Inaynu la faraxno, kala qayb qaadano ciyaalkan muxsiniinta ah, ciyaalkan dhalinyarta, agoomaha iyo isugu jira dadka maaragtay baahan. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan sidoo kale mahad la mid u celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay maaragtay farxaddan caruurta iyo deeqihii hore ee maaragtay la gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa la afur walaalka baahan. Marka Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana watacaala farxaddan inuu soo wada gaarsiiyey.
Dheer xubno ka mida hooyooyinka dhalay caruurtaasi loo qeybiyey dharka ciidda ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Amal Charity iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay deeqdani.
Amal mahad aad iyo aad u qiimale ayaan u mahadnaqnaa. Caruurtii way noo farxisiiyeen, farax aad iyo aad u weyn oo qiimale baanu ku qabnaa. Si aad iyo aadaan hooyaana idinku duceeyey.
Mahad celinaynaa ururka dhalinta, ururka Amal ayaanu u mahad celinaynaa. Maanta halkan awlaada yaryar kaga faraxsiisay ee maxaan dhahaye qof kasta oo dan yara iyo qof kastoo baahan maalinka maanta soo xustay ayaa mahad iska leh.
Qoladii abaabushay, qoladii keentay, qoladii bixisay, mahad Ilaahay baanu celinaa. Mahad waanu u mahadnaqaynaa. Aakhire Ilaahay inaanu cadaabta tusin, waxay jecel yihiina Ilaahay siiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay baanu uga baryaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.